Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta degmada Dhuusamareeb. Sidaa arkaysaan, safkii ayaa loogu jiraa doorashada guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Geedi Qorow ayaa ka mid ah dadka safka ku jira. Guddoomiye, soo dhowow. Maanta waxaa fursad u heshay inaad ka codeyso xaruntaadii degmada adoo u diyaarsan inaad doorasho qof iyo coda ka qayb qaadato markii ugu horreysay. Soo dhowow, dareenkaaga waa sidee?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta maanta waxaan rabaa codkaygana waa dhiibana haddii Alla yidhaahdo. Saaki runtii waa subax weyn oo Ilaahay uu nagu soo sinay. Dadkan dhabarkayga taagan dhammaan reer Dhuusamareebeed iyo reer Galmudug oo dhan waxay diyaar u yihiin saaka inay codkooda dhiibtaan, codkooda inay ku ciil baxaan, ciddii hogaami laheedna inay mustaqbalkooda ayuu ka fekeraan oo ay doortaan. Dadkan waxaan u malaynayaa intooda badan oo anuguba aan ka mid ahay, weligana codkanaga maana dhiiban. Qolo oo naloo soo magacaabo iyo qolo tiim oo wato un baana hogaamin jirtay, ayagaa carrada soo waday, meeshaan ku keenay. Marka natiijadii ugu dambeyday iyo hilgankii dheeraayo waddankan laga soo maray waxay ku timid saakay in qof walbaaba codkiisa isagoo xor u ah uu dhiibanayo, ururkii ou rabana uu u codaynaayo. Dadkii qabiil waa ka gudbeen, ururay ku kala biireen. Urur kasta waxaa ku jira kuwa ururka kale kuwa ku jira, waana isla wada dhasheen. Nin walbaana ninka kale tiimka oo isagu wax la leeyahay rabaa inuu wax u soo saaro. Marka runtii waxaa sharaf iyo karaamo ah in dadkii codkooda la weydiisanayo, guryahoodii loogu tegaayo, baadiyo dadkii xataa kaararka qaatay laga keenaayo, ururadii saas inay wada shaqaynayaan, in maaragtay dadkuna ay diyaar u yihiin inay codkooda ay dhiibtaan. Marka waxaan runtii rabaa inaan ku soo dhoweeyo dadku inay codkooda dhiibtaan, inay soo baxaan goobaha ganacsiga iyo waxbarashada iyo waxoo dhan maanta wada fasax waay. Xorriyad aa la rabaa dadku inay maanta dareemaan iyo inay codkooda ay dhiibtaan. Marka runtii subax weyn oo Ilaahay noo soo kulmiya waa.
Maasha Allah. Goobihii kala duwanaa ee laga codeynayay iyo sida dadku ugu diyaarsan yihiin maanta inay codeeyaan ka waran?
Goobaha caasimadda ku yaalla anigu ka warhayaa. Goobihii ay guddigu kormeereen, ay ugu tala galeen in laga codeeyo, seejooyinka la geeyey, guddiga waa diyaar. Dadku say tan ugu fayshan yihiin ay mid walba ugu fayshan yihiin.
Aad iyo aad. Bulshada kuwooda weli aan soo bixin ee xaafadaha ku jira maxaa ugu baaqaysaa?
Ayaga waxaan leeyahay soo baxa, maanta waa maalinkii mustaqbalkiina aad go'aami lahaydeen. Sideeda dhanba hiil qarsoon hiil maaha. Ururkii aad rabtaan u codeeya, ciddii aad rabtaan inay idin hogaamido. Gurigiinna idinkoo dhex joogtaan lagu ru'yoomaaye, waxay u baahan tahay inaad codkiina dhiibataan, kaarkii inaad la timaadaan, inaad goobta codaynta timaadaan, codkiinana inaad ku ciilbaxdaan.